You are watching Integration TV on YouTube, the very first English television show for Somalis around the world, where we connect and inspire everyday Somalis to come together and share their narratives.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaasheen Hodan, walaalkeen Deeq Ciise iyo walaalkeen Mahad Gurguurta iyo intii kale ay ku dhimatay qaraxii Kismaayo ka dhacay. Waxaan saddexdooda magacyadooda u sheegay waxaa waaye Hodan dadkii iga horreeyay oo dhan baa ka hadlay taariikhda iyo qiimaha ay ugu fadhiday bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Deeq Ciise waxaan magaciisa u sheegay inkastoo humanitarian ka shaqaynayay wax badan oo anoo yar oo dhallinyara aan garanayo Kismaayo xambal xambal markaa xitaa primary dhiganayay iyo high schoolka labadaba inuu UNICEF madax ka ahaan jiray. Haddana aniga noloshayda uu qayb badan ku leeyahay, waxbarashadaydii, guurkaygii koowaadan guursado ilaa iyo qayb badan oo waalidkii marka laga reebo noloshayda qayb badan ka mid uu qayb ka qaatay. Marka Allah u naxariisto, waa waalidkii camal. Mahad Gurguurte isaguna nin ganacsada uu ahaa, waxaa sheegay walaalkeen oo si fiican u sharaxay. Waxaan magaciisa u sheegay wuxuu ahaa shakhsiga ku dhaliyay Hodan inay timaado Soomaaliya oo ay shaqadan qabato. Hadda markii ay dhimanayeenna waa wada joogeen, ayadaana ku dhalisay inuu Kismaayo markaa yimaado, inkastoo qorsho uu ganacsigana u joogay, laakiin safarkiisaas qayb ayay ka ahayd. Marka Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadkii meeshaas ku dhintay oo dhan. Hodan ayadoo nool ayadaan u laabanayaa bay dardaarantay, waxayna tiri: "Anugu waxaan ahay shakhsi nool oo adduunka jooga, waxaan rabaa markaan dhinto inaan ka tago wixii laygu xasuusan lahaa." Marka inaan xasuusanno oo dadkaas badan oo dhintay oo maalinkaas qarax ku dhintay iyo kuwo kaloo haliyaha badan oo qaraxyo ka horreeyay nooga dhintay iyo siyaalo kala gedisan loo dilayba, waxaan magaceeda uga weynaynay waxaa waaye ayadaa dardaarantay, waddo fiican oo lagu xasuustana way samaysay. Allah u naxariisto. Annaga marka waxaan leeyahay dhallinyaraan nahay, anugu aan ka mid ahay iyo tiimka barnaamijkaas soo qabanqabiyo aada ugu mahad celinaya iyo xildhibaanka oo qayb ka qaatay. Si gaara dhallinyarada, maalin kaste kuma jiri karno tacsi iyo xasuus qof qaaliyo nagu dhintay. Annaga laftigana waxaa waa waajib ah inaan issaarno: war maxaa nala ku xasuusanaya? Ma iska noolaanaynaa? Ma inaan adduunka iska joogno hadba maalin qof dhimanaya u oyno oon barooranaan ku jiraynaa? Aniga waxaan aaminsanahay inay tahay maya, oo aan xaq u leenahay inaan dagaalano. Dagaalku qayb badan buu leeyahay, qofkii qori qaadan kara ha qaato, kii afka dirir kara ha ka diriro, laakiin niyad xumo waaye maalin walba in wiilasheena iyo dhallinyaradeenna, gabdheena intay mikrafoon qaataan ooyayaan qof qulubtooda ku weyn oo dhintay oo ay jeclaayeen, sabab uu uga dhintayna aanaan garanaynin, dadna lamida oo sheeganaya inaan ama walaalnahay ama wada noolnahayna ay dilayaan oon ognahay. Marka kuma jiri karno geeri, tacsi kuma jiri karno. Waxaan leenahay laba cadow. Si gaara waxaan ula hadlaaday dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay laba cadow. Cadowga koobaad qabyaaladu waaye, sababta waxay isagaa suuro geliyay inay Al-Shabaab Soomaaliya ku weynaadaan oo xoog ku yeeshaan oo dadka laayaan. Haddii dowlad xoog la jirto ma suura gasheen, wallaahi Al-Shabaab xoog yeesheen oo haleeyin naga laayeen. Qabyaaladaa dowlad la'aan dhigtay. Una fiirsada, dal kasta oo burbura waxaa ku beeranta argixiso aan waxba reebayn oo ilmaha saqiirka beer kala soo baxa. Waxaana dowladaha ka difaaca. Dowladdu hadday mid Kiristana tahay, hadday mid Muslim maamulo labada tahay, dowladnimadu waa tiir adag oo bulshada lagu difaaco. Marka qabyaaladda ayaa naga burburisay dowladnimadii, ayadaana saashay in loo soo dhunto. Marka aan qabyaaladda la dirirno, number one. Number two, cadowga hadda aan kala reebayn oo raba inuu Yuusuf Xasan dilo oo Hodan dilay oo haliye fara badan dilay oo dhaqaatiirta Soomaali laayay oo ardadii jaamiciyiinta ahay, ardada jaamacadaha ka baxda ee halka maalin boqolaalka qof gaarayay hal maalin xasuuqay. Cadowgaasu adigana gurigaagu kugu imaanaya, ilmahaagana waa dilaya, mana ku reebaya. Aan la dirirno. Ugu dambayntii, dhammaantiin anoo ka wakiila safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalkan Kenya, maadaama ambasadorka safar nooga maqan yahay, waxaan idinla qaybsanaynaa tacsida aad loo wadaagisaan walaalihiinna. Allahana u naxariisto dadkii ku dhintay qaraxaas, insha Allah, iyo kuwo badan oo ka horreeyay. Aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahay baan ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu ina siiyo. Wax badan anigu ma ka dhihi karo Hodan, oo Waxaan u malaynayaa hortay baa la yidhi maalmo yaroo kooban oo sanadkii hore aan hawl yar wada qabannay, xigmad aada u caqli badan oo ay ku howlgelaysay baan rabaa inaan halka ka sheego. Hodan waxay uga duwanayd bulshooyinka kale fikirka marka ay hindisto horey bay kaga dhaqaaqaysay, waana waxa gaadhsiiyey guusha. Waxa in badan oo maanta innaga inaga mid ah fikirka uu inaga jiitamo sannado, yacni sirta guusheedu halkaasay salka ku haysay. Aniga dhimashadoodu arrin gaara iyo saameyn gaaray ii leedahay. Waxaan malanayaa qofka intiina meeshan fadhiya qofkii ugu dambeeyey arkaan ahaa maalintii Khamiistii ayaa aniga Hodan iigu dambeysay. Ninkeedana Jaamac Jimcihii baa iigu dambeysay. Waad dareemi karaysaan marka. Runtii dhacdo xanuun badan bay ahayd, lagama sheekayn karo. Anigu Kismaayaan ku sugnaa markaas. Hodan iyo Jaamac haddii la yidhaahdo shakhsiyaddooda ha laga sheekeeyo, laba qof oo aan caadi ahayn oo Soomaalida waxa ay ku leeyihiin aada la yaabaysay ahayd. Anigu Jaamac baan la socday dhowr maalmood. Howlaha uu Kismaayo ka hayay ayuu mid mid ii tusay. Wuxuu hadda waday oo diyaarinayay xarun kayd kalluun oo Kismaayo ku taalla oo qaadi karta ilaa 100,000 oo kiilo oo kalluuna si xilliga badxidhanka looga faa'iidaysto. Wuxuu hadda waday mashruuc biyo xidheen ah oo uu rabay biyaha webiga inuu ku kaydsado si beeraha deegaanka Goobweyn ku yaalla aysan waraab u waayin xilliga qallaylka. Wuxuu beeray 20 higtar oo dalagyo kala duwan ay ku beeraayeen, isagoo diyaarinayay 200 oo higtar oo kale oo dowladdii hoose ee Kismaayo ay lahaan jirtay. Wuxuu waday dhismo ilaa afar dabaq ka kooban oo uu ugu talagaleen inay hotel ka dhigaan oo ay ganacsato kale iyo ku wada jireen. Marka yacni indhihii magaaladu ahaa markaan un idiin sheego in marka Hodan iyo isagu ay is helaan ummadda Soomaaliyeed wax kale u ahay. Fariin yar baan idinkaga tegayaa. Maalintuu qaar wuxuu dhacay habeenkii ka horreeyey cisbitaalka Kismaayaan tegay anoo qof xanuunsan kusoo booqday. Naqaskaa hayay gabadh bay ahayd, waxaa loo waayey oxygen, irbad baa la raadiyey, waxaa la yidhi farmashi ha laga doono. Waxaa igu maqaalaa dadkii qaraxyada inay dhiigbax u dhinteen. Fariinta marka aan idiin sheegaya waxay tahay, fadlan innagoo Hodan laftigeeda ku cisaynayna cusbitaalka Kismaayo ama Kismaayo inay cusbitaal hesho kaambeyna inaynu bilowno. Siyaasiyiinta, madaxda, anigu fikraddaas fikrad aan habeenkaas walwalka igaga soo dhacay cusbitaalka anoo qaba ayaa qaraxiina dhacay. Hodan cusbitaalkay ku dhimatay. Haddii adeega cusbitaalku fiicnaan lahaa kudbi in la seefgarayn lahaa.
Waxaan isku sabar siinaynaa oo idin xasuusinayaa dhammaan in Allah hore uu yiri kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ay macnaheedu tahay qof kasta oo naga mida waa uu dhiman doonaa. Laakiin waxaa kala duwan, ma dad iska dhashay oo noolaaday oo dhintay ayaa jira oo wax taariikh aan ka tegin, mise waxaa jira dad fahmay in uu Ilaahay iska keen abuurin, laakiin loo baahan yahay qofku inuu ka tago wax dadka wax u taraya, in uusan u noolaanin naftiisa keliya. Hodan sidaan ogsoonahay waa dadka aan u noolaanin nafteeda keliya, waa qof go'aansatay, fahantay in jiritaankeeda ama nolosheeda u noqoto soomaalinimadeeda ama dadnimadeedu inay tahay in ay dadka kala saacido ee waqtigeeda keento. Annagoo og waqtiga ay gelisay in ay wax ka bedasho wixii ay awoodo, ayaa taas maanta waxa ay keentay in Hodan waa ay naga tagtay, laakiin Hodan magacayay ka tagtay oon hubno magaceedaasi inuu jiri doono. Waxa ugu yar oo Hodan keliya ay ka tagtay oo ah sadaqo ibtisaamadeeda. Qof kasta hore u yaqaanay ama aanan aqoonin marka uu arko wuxuu dareemayaa qof nolosha macaan u yeeshay, farxad gelisay, dhiirigelin u dirtay dadka dhan, ha ahaadaan dadkii wadankii dhibaatada awgeed uga baxay, ee ay dareensiiso inay tiraahdo waxaa kulligeen ku leenahay kaalin, qof walba kaalintiisa ha qaato. Bini aadanka waxyaabaha uu ugu u nool yahay, hadafka ugu weyn Oo adduunkan sidaa ognahay waa laxadaad la joogayo booqasho aan ku nimid. Waxa ugu weyn ayaa waxay tahay in aad dadka kale u adeegto, gaar ahaan dadkaaga kuugu dhow iyo waddankaaga. Xadiis waxaa jira rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam uu oranayo, Ilaahay dadka waxa uu ugu jecel yahay qofka dadka anfaca. Hodanna waxay ka mid ahayd dadka dadka anfacay. Maantay haddii Hodan ay u dhiman lahayd, annagoo dhammaanteen og inaan wada dhimanayno, Hodan hadday u dhiman lahayd sababo kale, waxaa laga yaabaa inay ogaan lahayn dadka agteeda joogay bas ay saameyn lahayd. Maanta Ilaahay wuu awooday qaabka Hodan ee u dhimatay in risaalo kale uu Ilaahay uga dan lahaa. Malaayiin qof ayaa Hodan u ducaysay, malaayiin qof ayay quluubtooda taabatay Hodan, oo intii garanaysay in kaleba fahmay Hodan nolosha ay kasoo tagtay, nolosha ay ku socotay, fiidiyoyadeeda waxa ay ka tagtay. Risaalo kastee Hodan Twitter ku qorta ama ay kusoo dejisay social media, risaalay wadaa, dadkay wax gaarsiinaysaa. Ma ahayn qof iska noolaa, qof Ilaahay noo soo diray ahayd. Horta taas waxaan aaminsanahay Hodan in risaaladii Ilaahay u abuuray ay ka tagtay. Maantana acmaashii ay ka tagtay, waxyaabaha la taaban karo oo aan wada maqalnay ay ka mid tahay, ama dhinac dumar ha ahaato ama si guud ha ahaato, in la yiri Hodan waxay qorshaheedii waxaa ka mid ahaa oo haatan socda inta aan maqlay maktabad ay ka waday dhinaca Laascaano, oo haatan walaasheed ama maayarka Laascaano ay gacanta ku hayaan, oo nooga baahan intii rabta inay Hodan garab istaagto maktabadaas inay sii garab istaagto. Maktabadaas waxaa lagu dari karaa madxaf lagu aruuriyo Hodan maxay rabtay inay dadka gaarsiiso, shaqooyinkeedii, wax kasta ay dadka halkaas kala socdaan. Waan uga mahad celinayaa wasaaraddeena arrimaha dibadda in ay abaalmarinta Hodan ku dhawaaqday oo tiri qof kasta oo la yimaado camalkii Hodan qabanaysay inuu abaalmarintaas leeyahay. Adduunka dad yar ayaa gaara abaalmarintaas, in dad ay sii weliba heer qaran loo qaato abaalmarintaas oo jirta. Waxaan kaloo maqlayay dhinacaasi Canada inay qaadatay, xukuumadda Canada inay qaadatay ayadana in shahaado gabdho waxbarasho deeq baxarsho la siin doono, ayadana halkaas ay magacii Hodan ay kusii jiri doonto. Marka waxaan leeyahay Hodan Allah u naxariisto, laakiin Hodan may ahayn qof iska nool, laakiin waxay ahayd qof macaan iyo ficil u samaysay laxdo kasta oo nooleed. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxaanan hadalkayga uga baxayaa in aan iraahno aan isku dayno Hodan oo kalena noqono. Yaan loo noolaanin naftaada bas, ee ha loo noolaado qof kasta oo hareerkaaga joogo inaa wax ka bedesho. Duruuf kasta oo nagu dhacday, ummadaha way maraan dhibka nagu dhacay, waa la wada galaa dhibaatooyin. Annaga uguma horin taariikhda haddaa fiiriso waddan burburo dagaalo gala, laakiin waa laga baxaa. Wadamada ka baxay malaa'iga ma imaan, dadkaa yimid oo gacantooda ku bixiyey. Hodan dadkii waxay ka mid ahayd aamintay wadanka gacanteena inaan ku bedeli karno. Hodan dhibaatooyin badan ay martay, maanta keliya may ahayn inay qorneyd Kismaayo inay ku dhimato, khataro fara badan ay martay. Ilaahay wuxuu uga dan lahaa inay gaarsiisato risaaladeeda, wayna gaarsiisatay oo way nooga tagtay wax aan maanta sii dhaqaajin karno. Hadalkayga waxaa uga baxayaa dhammaanteen Hodan oo kale iyo kasii fiican ayaana laga rabaa.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid in aan xusuusanno qayb ka mid ah taariikhaha maalin walba soo maraya Soomaaliya, taasoo ah in qofka ugu qiimaha badan uu si sahlan nooga tago. Haddii uu noola jiri lahaa nebigaan xijaabteen, isagaa ugu qiimo badnaa wax Ilaahay bini aadan abuurtay, isagana maalin buu ka tegay waddanka dunida. Waxaan aniga xasuustaa Hodan, waxaan iskala soo duulnay dowlad, iskala soo raacnay Muqdisho, saacaddii 25 daqiiqa aan saag fadhinay. Xaqiiqdii inta aan ka bartay saacaddaa iyo 25-ka daqiiqo waxay ii ahayd cashar kooban oo aan ka ogaado qiimaha ama quality-ga iyada ay leedahay. In badan oo taariikhdeedana waa laga sheekayn doonaa, waana laga sheekaynayaa maalin walbana qayb hor leh oo iyada ah ayaynu baranaynaa. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo qabanqaabayaasha xafladdan, mar labaadkan aan u mahad celiyo madaxda sharafta leh halkan nagala soo qayb gashay, Ogle, Dr. Maxamed Xasan Kamakuji MP iyo Fatima oo nin badan isnaqaanay, iyo qunsulka Soomaaliya ee halkan, Xabiib. Uma istaagin inaan dib u raaco taariikhdeeda, laakiin waxaan u soo istaagay maxaan qaban karnaa hadda iyo wixii ka dambeeya si aysan quluubteenna uga bixin Hodan Naaleeye.
Sida la sheegayba, meel walba oo dunida ka mid aan tagno, magaca Soomaaliya oo ku bahdilan yahay. Waxyaalo khaladaa naloo ka sheegaa oo xitaa sometimes aan jirin ama ka dhammaaday Soomaaliya. Waxaa khaladaadkaas ka mid ah in naloo aqoonsan yahay dad nolosha ka dhacay. Laakiin Hodan intay dhexda u soo xiratay bay timid meesha xudunta ahayd oo dhibka ka jiray si ay uga tabiso masawirka runta ah oo jira Soomaaliya ka jira. Ilaa xadna way ku guulaysatay, waxayna ku qancisay dad badan oo diaspora inay waddan ku soo laabtaan. Iyadaa u sabab ahayd. Waxaa idiin sheegayaa sida dowladda Soomaaliya ay caddaysay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu aqoonsaday Hodan inay tahay shakhsiga sanadka ee dadka diaspora. Waxaan kaloo samayn doonaa sanad kasta in la bixin doono award sidaas ah, laakiin awardka magaciisa wuxuu noqon doonaa Hodan Naaleeye Award, oo ah qof kasta oo wax wanaagsan samayn lagu xusi doono. Waxaan kaloo samaynaynaa, sidii hadda Oglow naga codsaday, iskuullo, madxafyo iyo meelo badan oo magaceeda lagu qori doono, sida communication maaragtay university ama schools oo loogu magac dari doono. Sidaad la socotaan oo kale, waxaa maalmaha soo socda aan aadi doonaa Canada, waxaana wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo wasiirro ka mid ah oon ku jiro. Dhammaanteenna aan tegi doono Canada si aan munaasabadahaasaan oo kalea lagu xusuusanayo ugala qayb qadno. Waxayna taa muujinaysaa saan u weynaynayno Hodan iyo qiimaha annaga ay noo lahayd. Waxaan kala qaybgelaynaa Soomaali gaaraysa ilaa 100,000 oo Soomaali ah oo degan Canada oo isugu imaan doona magaalada Toronto oo xusi doona. Xusitaan waxay samayn jireen ah sanad kasta xilliyada 1da July oo ah maalinkii Canada Day iyo Somalia Day. Barnaamijyo ay ugu talagaleen, qayb ka midana ay ka mid noqon doonto Hodan, ayadana xuskaasna aan ka qaybgeli doono. Waxaa kaloo jirta siyaasadda Canada in ay feminist foreign policy ay adopt gareeyeen, taasoo ah inay waxbaraan gabdhaha wadamada weliba dagaaladu ay ka dhaceen, sida Soomaaliya, Afghanistan, Ciraaq, Libiya, Syria. Soomaaliya marka waxay u yeelatay nasiib in wararkaa fiican ay gudbinaysa darteed la yidhaahdo gabdhaha baadiyaha jooga ama meelaha aan u helin fursado waxbarasho in focuska la saaro, oo ilaa la qorshaynayo every year ilaa 5,000 ilaa 10,000 oo gabdhood in inta laga soo kaxeeyo meelaha miyiga wax la baro, oo ah Hodan iyo team ay ka mid tahay wasaaradda haweenka Soomaaliya ay hormuud u ahaayeen, ay hawsha hayeen. Marka waxyaalo badan oo ay qabanaysay baa jirta. Waxaan rajaynaynaa aan samayn doonaana inaan sii wadno. Waxaan sidoo kale halkaan idinkugu sheegayaa in aan fariin khaasa ka wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, isagoo dareenkiisa idinla qaybsanaya, xaqiiqdiina u arka Hodan waxay ahayd, buu yidhi, dayax u soo baxay Soomaaliya, laakiin nasiib darro nolosheeda ay yareeyeen siday maalin kasta u yareeyaan dad birimageyda ah oo Soomaaliya jooga, ama cuqaal leh, ama dhaqan leh, ama diin leh, ama siyaasiyiin leh, ama saraakiil ciidan leh. Marka waxaan idinkan idinka baryayaa, dhalinyaro, in aydan dhigan, laakiin toojkii ay shiday Hodan aan meesha ka sii wadno. Dhammaanteenna waa u tacsiyeynaynaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.